Sagaal nin oo ninkaa jeclaa uu ku jiro oo isku qabiila ayaa i xoogay. Qabiil weyn oo la yaqaano ayna ka dhasheen sagaalkaas nin. Qabiilkaas hadaa sheegana qof walba wuu yaabaa. Waxaa ila suurtagelaysaa xanuun ila noqotay iyagoo sagaal nin ah inay xoogaan. Teeda kaleeto halaas waxay isla ogaayeen ay noqoto. Qof walba oo muuqaalkan daawaday oo ka damqaday, waxaan ka dalbanaa, ka codsanaa inay muuqaalkan ay share gareeyaan. Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa qiso xanuun badan oo igu dhacday inaan idin sheego. Qisadaasna yani waxay igula dhacday wiilaa saaxiibo ahayna igu sameeyey. Waxaa dhacday maalin wiilaa in badan isnaqaanay, si fiican isu naqaanay, inuu idhaho xilli maalin inuu idhaho ii imo hayaa ku dhahay. Yacni shaki dhan muuse i gelinani. Meeluu dhahay igu imo. Meesha marka xaafaday ahayd oo ugu tagay. Markaa u tagay guriga, maxaa ugu tagay wiilal ay la joogaan. Yani waa yaaba. Markaas wuxuu ugu dhahay ani wiilashaanite waa isnaqaanaa, saaxiibadee waaye. Saxane an meelay saaxiibada joogaan maxaa ii keentay? Wuxuu dhahay marka caadi waaye, maxay kaa dhibayaan? Waa la jooga. Markaa joogo, yacni waa dareemi kartaa gabar keligeed wiilal dhex joogto. Markaas xitaa waxaa ku dhahay meeshaan ma rabo inaan ka tagaa rabaa, waa baxaa. Markaan dhahay marka wiilashii mid kamid ah imaaday, gacantoo iiga dhigay, iga fuqaa dhaha. Markaasoo dhahay kuleelka kugu furan maxaa waaye? Isdeji. Kuleel uguma furaa dhahday, maxaa kaa qaldan? Inaa baxaa u baahanahay, dhaaf. Meesha laga rabo marka ninkaan saa guriga i keenay inuu la hadlo oo dhaho yacni ka leexda, u aamusay, indhuhu iga daawanayo. Wax kama qaadin kari, wax ma dhihi kari. Meesha buuq buuq yaraa dhacay. Buuq yar markuu dhacana sheekada sida horeeto way iska bedeshay. Walaahi taas afkeyga xitaa inay kasoo baxdo waa cabsanooyaa. Waxaa ila suurtagelaysaa xanuun ila noqotay iyagoo sagaal nin ah inay xoogaan. Teeda kaleeto halaas waxay isla ogaayeen ay noqoto. Waxaa ii hoosaasiyey wiilkaa jeclaa in badan isnaqaanay. Yani ilaa hadda lama filaana ila tahay waxaas inay ugu dhacaan inuu sabab u noqdo, kaas qofaa ka filanayo muusan ahayn. Waxaa kamid ahay raggaasiti ninkii meesha i keenay oo xitee inay kufsadaan bis iguma ekeenin, inay i jir dilaan, korkeyga dhaawacay soo gaarsiiyaan. Taa waxaa dhacday in yani iyagoo jirdileen oo waxay rabaan ugu sameeyeen inay xitaa si aanu qof yani ula hadlin, aanu qof wacanin, taleefonadeeda telefoonkeyga qaateen ee guriga si xoog yani anoo waxaa watay aysan jirin ee guriga iga soo saareen. Horta qisadaas qisa yani hadda dhacda maysan ahayn, waxaa kasoo wareegtay wax badan, laakiin mid aan iloobi waay yani waxay la tahay iyadoo wax badan kasoo wareegteen inay mid maanta dhacday ay tahay, bas xanuunkeeda xitaa heer aa ka horduwaaya gaaray. Qisadaas saaidka waa xanuunka badan horta aniguma dhicin, laakiin waxay ku dhacday saaxiibadee oo ila soo wadaagtay oo yacni ka baqday inay kaamirada soo hor fadhiisato. Yani iyadaana qisadaas af yani iyadaana saas idin kula soo wadaagayay.